Jaamacadda Admas University ayaa xaflad soo dhaweyna u samaysay ardayda sanadkani ka bilaabaya waxbarashada jaamacadda, waxaana munaasabadaasi soo dhoweynta kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda xukuumadda oo ay ka mid ahaayeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta iyo biyaha, mas-uuliyiin ka socday shirkadaha Soo iyo Somtel iyo sidoo kale marti sharaf. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Xasan Xaaji, guddoomiyaha akademiyadda ee jaamacadda, Xuseen Cabdilaahi Maxamed, ku-xigeenka guddoomiyaha maamulka iyo lacagta ee jaamacadda Admas University, waxaanay soo dhoweeyeen ardayda sanadkani ka bilaabaya jaamacadda, iyagoo uga waramay aqoonta kala duwan ee jaamacaddu ay bixiso.
Waxbarashada aad hadda bilowdeen, dhaqannada ardayda ama xilliyadan aad kolley soo waajahaysaan aad buu isku beddelay. Dunidan aad hadda dhaxasheen ee aad joogtaanna aad bay uga duwan tahay dunidii tusaale ahaan aan anagu wax ku soo bartay, laga yaabo waalidkiina ay wax ku soo barteen. Faraq weyn baa u dhexeeya. Haddii aad waajihi weydaan si fiicanna, way idinku adkaan doontaa waxbarashadu, way idinku adkaan doontaa noloshu. Waxa ay ku xidhnaan doontaa maanta oo aad bilaabaysaan jaamacaddiinnii inaad xaashi madhan aad ku bilowdaan. Xaashidaa madhan waxba wixii aad ku qorato ayaa 3da sane soo socda ama 4ta sane soo socda, hadba barnaamijkaaga wuxuu yahay iyo mustaqbalkaaga inta ka dambaysa, si fiican aad midhaheega u qaadan doontaa.
Ilaahay safarka aqooneed eed u xidhxidhateen kuwo ku guulaysta kana midho dhaliya Rabbigu ha idinka yeelo. Marar badanna tusaalaan u soo qaataa, ardaygu jaamacadda markuu ku soo biro ama goobaha aqoonta sideedaba labunbuu u qaybsamaa: qof wakhtiga tiriya, bil baa dhammaatay, semester baa dhammaaday, sanad baa dhammaaday, oo hadhow toole muhiimkiisu uu yahay jaamacadda heblaayan ka baxay iyo shahaada heblaayan sitaa, iyo qof aqoon iyo cilmi uu runtii u kordho oo xisaabiya ama tiriya waxa runtii uu kororhsaday.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii jaamacadda hore uga aflaxay, waxaanay ka warrameen aqoonta ay ka dhaxleen jaamacadda muddadii ay dhiganayeen. Mas-uuliyiin ka socday shirkadaha Somtel iyo So oo iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey ayaa ka warramay aqoonta lagu majeerto jaamacadda Admas University, iyagoo sheegay inay jaamacaddani ka mid tahay jaamacadaha hormuudka ka ah jaamacadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka jira. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, Maxamed Xasan Diriir, oo gabagabadii iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa jaamacadda Admas University ku ammaanay aqoonta lagu majeerto jaamacadda, iyagoo sheegay inay jaamacaddani ka mid tahay jaamacadaha Somaliland ka jira kuwooda aqoontoodu ay tayada leedahay.
Jaamacadda Admas waxyaabahay ku dadaasho waxaa ka mid ah ardaydu inay dareemaan kalsooni iyo inay qeyb ka yihiin institution ballaadhan. Tusaalaan idin siinayaa: muddadaa dhowr iyo tobanka sana ah ee jaamacadda aan ka sii maqnaaye ka baxay, mar kasta oon Admas wax uga baahdo waan ka helaa. Hadda ma dhigta ee garo oo waa beri horaan ka baxay. Waxaa laga yaabaa jaamacadaha dhiggeeda ahi ardaydii ka baxday inay lumiyeen amba wax xidhiidh ahay inaanu ka dhaxaynin. Sidaa caawaba anigoo hawle ku jiray ay markiiba ii soo qabteen ayuu xidhiidhkayagu joogto u yahay. Waxaan idinku bishaaraynayaa ardayda cusub inaad ka mid noqonaysaan family la yidhaahdo Admas oo maamul leh oo nidaam leh oo aan kala lumin oo aan kala tegin, oo maamulka Admas jooga uu gacanta ku hayo ardaydii halkii u horreysay kaga baxday iyo kuwa maanta ka baxay sanadkan gacan ku wada haya.
Ardayda jaamacadda ku cusub waxaan leeyahay, dacayado badan baad maqli doontaan, waxaa laga yaabaa waxyaabo kale inay iska soo baxaan. Waxaasoo dhan dheg ha u dhigina. Mar haddii aad hayaanka ama nolosha aad tallaabadeeda qaaddo, inaad dib u dhac ama tallaabadaada xagga dambe aad ugu noqotaa waa nacasnimo. Waa inaad wadataan, waa inaad ku dadaashaan, waa inaad commitment iyo wakhti gelisaan. Waa siduu hore xaggan looga sheegay, yaanay wakhtiga idiga lumin social mediaha iyo hawada yar ee daawashada sawirada, laakiin wakhtiga geliya inaad social mediahu ama baraha bulshadu waa mindi laba af leh. Dhankii wanaagsanaa iyo wixii wanaagsanaa iyo casharadii iyo waxaad doonaysayba waad ka helaysaa.
Dhanka kalena wax xunna wuu leeyahay, wakhtiga kaa luminaya. Marka waxaan idigu boorinayaa oo idigu dardaarayaa inaad dhanka waxbarashada ka raacdaan.